Kulan wacan akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xubihii ugu dambeeya wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaada xilligan ku daawan doontaan waxay kaliyihiin, daawadayaal: Taliyaha Cabdi Madoobe oo hanjabaadii ugu cusleed u jeediyey Puntland iyo Somaliland, isagoona ku hanjabay in uu ka saarayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaar ah gobolka Sanaag. Xiisada xoogan oo iyadana ka taagan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaar ah gobolka Sanaag, taas oo u dhexaysa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, kuwaas oo iska soo horjeeda, islamarkaasina Puntland iyo Somaliland ay ku doonayaan inay ku kala qaybsadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halka maamulka Laascanood oo xilligan uu xooga saarayo siduu uga hortegi lahaa duulaanada ay kusoo qaadayaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waa hagaaga, aynu ku bilownay hadallo kulul oo si weyn u kiciyey xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ayaa ka soo baxay taliya Cabdi Madoobe, kaasoo si cad u sheegay in gobolka Sanaag uu yahay dhul iyagu u arkaan mid ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasina aysan ogolaan doonin in maamul kale uu ka taliyo gobolkaasi. Hadalkan ayaa si deg dega u faafay, wuxuuna uu dhaliyey falcelin ballaaran oo ka timid dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaas oo horey ugu muransanaa gacan ku haynta iyo maamulidda gobolkaasi istaraatiijiga, islamarkaasina qaniga ku ah macdanta noocyadeeda kala duwan, ahna gobol sidoo kale ku habboon dhulbeerashada iyo sidoo kale tacabka abuurka beeraha. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in uu diyaar u yihiin inay si buuxda uga hortagaan cid kastoo oo isku dayeysa in ay saameyn ku yeelato gobolka Sanaag ee qaniga ah, islamarkaasina istaraatiijiga, isagoo tilmaamay inay haystaan awood ciidan oo ku filan difaaca ama ku filan difaaca uu ku sheegay dhulkooda ama waxa uu ku sheegay dhulkooda, islamarkaasina xilligan taageero xoogan ka helaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Weedhihiisa adag ayaa si toosa u muujinaya heerka xiisadeed ee xilligan taagan, iyadoo sidoo kale deegaanada gobolka Sanaaga uu xilligan gaadhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina lasoo sheegayay inuu gaadhay deegaan ay aada ugu dhow yihiin ciidamada militariga Somaliland oo Puntland xiisad xoogan iyana ay kala dhexayso. Hadallada ka soo baxay taliyaha ayaa u muuqda mid ka gudubtay ama ka gudbay hadal oo gaartay heer ay isku diyaarinayaan tallaabo military. Xiisadan ayaa si gaara ugu muuqata magaalooyinka ama uga muuqata magaalooyinka Laascanood, Garowe iyo Hargeysa, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul amni laga dareemayo. Wararka aan ka helayno magaalada Laascanood ayaa sheegaya in xaaladdu tahay mid aada u kacsan, iyadoo ciidamada kala duwan ay ku sugan yihiin heegan aada u sarreeya. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay dareemayaan cabsi la xiriirta suurtagalnimada isku dhacyo ballaaran oo ka dhaca gobolka, islamarkaasina ay dulaan kusoo qaadaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Garowe ayaa iyaduna noqotay meel si weyn looga dareemayo saameynta hadalladaasi, iyadoo mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ay bilaabeen kulamo deg deg ah oo looga hadlayo jawaabta ku habboon hadallada ka soo baxay taliyaha Cabdimadoobe. Waxaa la sheegay inay qorshayaal difaac iyo istaraatiijiyadeed oo cusub la dejinayo si looga hortago wax kasta oo ka iman kara dhinaca kale. Hargeysa dhinaceeda xaaladdu ma aha mid ka duwan, iyadoo wararka laga helayo ay tilmaamayaan in la xoojiyey amniga gudaha iyo sidoo kale deegaanada xuduudka, islamarkaasina la kordhiyey feejignaanta ciidamada. Hadallada ka soo baxay taliya Cabdimadoobe ayaa si weyn u taabtay dareenka siyaasadeed halkaasi, taasoo keentay in la kordhiyo diyaargarowga iyo la socodka xaaladda gobolka. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa tilmaamaya in hadalka noocan ah uu yahay mid sii horin kara xiisadda hore uga jirtay halkaasi ee u dhexaysa maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, oo iyagu ka go'ay maamulka Somaliland, islamarkaasina ay Puntland xilligan sheegtay inayna aqoonsaneynba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ugu dhawaaqday inuu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Arrintan ayaa waxay keeni kartaa isku dhacyo aada u ballaaran, islamarkaasina u dhexeeya dhinacyada. Sidoo kale waxay sheegayaan wararka halkaasi naga soo gaaraya inay Sanaag tahay gobol si gaar ah muhiim uga ah maamuladan.
maadaama uu isku xiro dhinacyo badan oo istiraatiiji ah, taas oo ka dhigaysa meel ay dhinacyadu ay si weyn u danaynayaan inay saameyn xooggan iyo sidoo kale gacan ku-haynta gobolkaasi ay si buuxda u maamulaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey loo aragay ka socdaan deegaano ku dhow Sanaaga, iyadoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu xilligan tababar usoo xidhay boqolaal ka tirsan maamulka ama ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Daraawiishta, islamarkaasina heegan sare la geliyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee magaala madaxiisu tahay magaalada Laascanood. Diyaargarowgan iyo sidoo kale tababar uxiridda ciidamadan ayaa kusoo beegantay xilli xiisad aada u kulul ay ka taagan tahay gobolka. Sidoo kale dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in safarkiisa gobolka Sanaag uu ku qotomo inuu tababar usoo xiro ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo halkaasi lagu qalabeeyey, islamarkaasina tababar uga socday muddooyinka ugu dambeeyey, taas oo muujinaysa in hadallada aysan ku ekaan oo keliya siyaasad, balse ay jiraan diyaargarow muuqda oo military. Tani waxay sii kordhinaysaa walaac laga qabo in xaaladdu isu beddesho mid dagaal oo aada u culus. Shacabka ku nool goboladaasi ayaa noqday kuwa ugu badan ee saameynta dareemaya. Dad badan ayaa muujinaya cabsi ku aadan mustaqbalka dhow ee gobolka iyo xaaladiisa amni ee xilligan kasii daraysa, iyagoo ka walaacsan hadallada kule ay horseedi karaan dagaal toos ah oo u dhexeeya dhinacyada. Qoysas badan ayaa bilaabay inay ka fikiraan siday u heli lahaayeen meel ammaan haddii xaaladdu kasii darto xilligan. Gobolka Sanaag ayaa wajahaya xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa dhinacyo kala duwan, kuwaas oo kala ah maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka siyaasadda waxaa jira baaqiyo soo tiraya oo ku wajahan dhinacyadaas haya, kuwaas oo ku saabsan in la qaboojiyo xaaladda lana helo wadahadal. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa isku dayaya inay qaboojiyaan xiisaddan, balse weli ma muuqato tallaabooyin cad oo lagu dejinayo xaaladda xilligan ka taagan halkaasi. Waxaa la filayaa in xaaladdu ay saameyn ku yeelato guud ahaan amniga gobolka, maadaama ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan oo leh dana siyaasadeed iyo mid amni. Haddii xiisaddu sii socoto, waxaa jirta halis ah inay saameyn ku yeelato deegaano kale oo ka baxsan gobolka Sanaaga. Inta xaaladdu sidan tahay, feejignaanta ayaa sare u kacday xilligan, iyadoo ciidamada iyo hay-adaha amniga ay isku diyaarinayaan xaalad kasta oo iman karta. Tani waxay muujinaysaa in xaaladdu ay tahay mid aada xasaasi u ah oo xilli walba halkaasi uu ka qarxi karo dagaal xoogan u dhexeeya dhinacyada, taas oo u baahan in si taxadar leh loo maarayo, islamarkaasina laga hortago dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka. Gabagabadii, hadallada ka soo baxay taliya Cabdimadoobe ayaa sii horiyey xiisadda hore uga jirtay ee u dhexaysay dhinacyada kala duwan ee Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo si gaara uga muuqata magaalada Laascanood iyo sidoo kale magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Inkastoo aan weli la gaarin isku dhac ballaaran, haddana calaamadaha jira xilligan waxay muujinayaan in xaaladdu ay marayso meel aada halis u ah. Haddii aan si deg deg ah loo helin xal siyaasadeed wax ku ool ah, waxaa jirta cabsi ah in xiisaddu ay isu beddesho dagaal toos ah, taas oo keeni karta in ay halkaasi ka dhashaan khasaare weyn oo dhinacyo badan leh, islamarkaasina ay soo farageliyaan gacmo shisheeye oo ka baxsan dhinacyada xilliga halkaasi isku haya.